Walaalayaal, weli waxaynu ku jirnaa mawduucii aynu dhowr khudbo kaga soo hadalnay ee ahaa guriga muslimka. Aakhiru marxala ayaynu ku jirnaa oo ah marxalat alkhilaaf. Markay khilaaf yimaado, qaabkee loo dhaqmaya, ama shareecada islaamku dariiqay u jidaysay guriga muslimka? Walaalayaal, waxaynu ka soo warannay in lagu wada noolaado noolal wanaagsan. Wacaashiruuhunna bilmacruuf baa le, ragow, dumarka oo la noolaada sida ugu wanaagsan. Nabiguna sala allahu calayh wasalam wuxuu inoogu tilmaamay ragga ka ugu wanaagsan inuu yahay ka reerkiisa u wanaagsan, ka gabadhiisa iyo carruurtiisa iyo xaaskiisa u wanaagsan ayuu nabigu inoo tilmaamay sala allahu calay wasalam inuu yahay isaga laftiisa. Khayrukum khayrukum liahli wa ana khayrukum liahli. Isagoo inoo tilmaamaya inaan ku dayanno sala allahu calayhi wasalam ayuu leeyahay, warka idinku khayr badan waa ka reerkiisa u wanaag badan ee lagu farxayo imaatinkiisa, ee markuu baxayo laga ma aragtay laga murugoonayo, ma soo noqon doonaa, xaaladiisu say noqon doontaa, caruurta iyo oorida iyo dadka guriga joogaba ay wehelka u ah een dhibkiiyo mushkiladda ahayn. Wa ana khayrukum liahli buu nabigu sal ly slam, aniguna waxaan ahay ka reerkiisa ku wanaagsan, igu dayda, yani igu dayda saan reerahayga oo la dhaqmayo ee wanaagsan ee dulqaadka iyo cafiska ah ee garab istaagga iyo kaalmaynta ah ee jacaylka iyo mawadada iyo raxmada ah, sidaa guryihiina ka dhiga buu nabigu la tilmaamaya sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, markuu khilaaf yimaado shan marxalo ayay shareecadu u jidaysay in gurigaa la mariyo oo lagu badbaadiyo. Alla wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala: wallaatii takhaafuuna nushuusahunna faciduuhunna wahjuruuhunna fi lmadaajic wadribuuhunna fain atacnakum falaa tabquu calayhina sabiila. Dumarkii haddaad ka dareentaan nushuus, madax adayg, diidmo, dhib, waajibaadkeedii ayna ka soo baxaynin, waaniya buu ilahay yihi subxana wa tacaala. Waaniya gabadh walaasha ah, waani, wax u sheeg, waanadana naftaada ka bilow oo yacni wixii anigu aan khalday waan joojin, wixii qaladan kugu haya ii sheeg, kadibna kaad adugu iyada ka tabanayso ama waxaad diidan tahay sheeg. Laakiin waa inagii horey u sheegnay inaadan iyada un akriyin, inaad adu is akrido waa daruuri. Haddaad adu is akriyo, iyadaa ku akriya. Markaad dhamaysay ku odhanhaye, diinta maalin baa lii soo dejiyey, miyaadan adu saas samayno, saas samayno, saas samayn? Marka intii lagu odhan lahaa adu is akri oo beyjkaaga laab oo qaladkaaga qiro oo kan samee, kadib keeda fur, way ka garaabi doontaa, way ka garaabi doontaa, wax badanna way ku qaadan doontaa insha allahu tacaala. Wahjuruuhuna fi lmadaajic. Tallaabada labaad, hurdada kaga hijroodu ilahay, yacni adoon qolkii ka baxaynin dhinaca kale usii jeedso, hadalkii iyo mucaamalaadkii iyo wixii dhin hawsha dareen kale ha qaadato. Dumarka midba sibay weeye, waa inaad gabadhaada taqaano. Hadday waxaan kaga darayso inaad gurigii aad kolkaa tagto aada yaro aamusto oo dhinacan usii jeedsato ka darayso, dee khiyaar kala keen, wax kala keen, xuluul raadi buu Alla ku leeyahay subxaana wa tacala. Sidan hadday wax ku qaadanayso, qaar badan baa wax ku qaato, Ilaahay baa caliimehe oo wax badan oge, kasii jeedso oo hadalkeedii iyo mucaamalaadkeedii iyo waxeedii jooji. Hadday marxaladda saddexaad, wadribuhunna, qaraaca, oo haddaad is leedahay waxbay ku qaadanaysaa oo ku joogsanaysaa, cabsiinta, cabsiinta. Waana inagii soo sheegnay, ma aha waxa lagu dhufanayo wax bararinaya, ma aha marada cumaamadaada fiideeda iyo go-aaga ood saa ugu dhufatay, wax noocaasay culimadu sheegaan. Ee gabadhan xadka laga jarayo, bakooradda lala dhacayo ee la xaqayo, maya, taas waa jawr weye, waa dembi weye weyn. Gabadhan meher baad isku haysaan, shareecadaa kuu banaysa inaad xaas ka dhigato, laakiin dhiiggeeda ma lihi, ma dili kartid. Maxay samaysaa? Maxaad ku dili?
Maya, saas ma jirto. Bakooradda iyo budka iyo waad iska maarata jejebin maaya, waa lagaa jaraya waxaad ku dhufato. Wadribuhunna fain atacnakum falaa tabguu calayhina sabiila buu Ilahay. Intaa mid kay ku soo istaagtaba, falaa tabquu calayhina sabiila, adigu waxaa sii wadwadine horay uga soco. Hadday soo istaagtay, waajibaadkii usoo noqotay, arrimahaagii ay islaaxisay, khalaas, ka gudub. Saddex baa aayaddan lagu sheegay. Aayadda wain imra'atun khaafat min bacliha nushuuzan aw icraadan falaa junaaxa calayhima an yuslixa baynahuma sulxa, aayaddaana mid baa lagu sheegay. Ilah wuxuu lehy subxaana wa tacaala, hadday gabadhu markii hore ninkaa dareemayay, iminka gabadhii, wain imra'atun khaafat min bacliha nushuuzan, hadday gabadhu ninkeeda ka dareento nushuuz. Nushuuz waa maxay? Madax adayg, waajibaadkii ka rabtay uusan gudanayn, sidii ay u baahnayd in loola noolaada si aan ahayn ayuu ula nool yahay. Waxay aragtay inuusan danaynaynin, waxay aragtay inuusan jeclayn, waxay aragtay inuu ka indha taagayo, aw icraadan, ama jeedsi uuba ka jeedsadayba. Waxay dareentay inuusan ninkan usoo jeedin uu kasii jeedo. Falaa junaaxa calayhima an yuslixa baynahuma sulxan bu ilahay. Dembi kama haysta inay dhexdooda wanaajiyaan, yacni waa wax wanaagsan inay dhexdooda wanaajiyaan. Wasulxu khayr, wanaagaana khayrku ku jiraa. Sulxigu marka waa maxay? Waa tanaasul in la sameeyo. Maalan kolkay aragtay ninkii inuu sii jeedo, inuusan jeclayn, in wax kale uu soo wato oo guriga inuu burburiyaba laga yaabo, waa inay xuquuqdeedii badh ahaan hadday ka tanaasusho si reerka loo badbaadiyo, waa fiican tahay bu Ilahi subxana wa taala, inay xuquuqdeedii badh ka tanaasusho. Oo uxdirat ilanfusu shux, nafta waxaa lagu xaadiriyey oo lagu tubay oo la iskugu keenay bakhaylnimu allay. Marka guriga marka la badbaadinayo, hadduu ninku xuquuqdiisa badh ka tanaasulo oo uu yidhaahda naa dhibba ma leh, anaa sidan samaynoo kan samayno, waxaa kula qabana, waxba gurigii ha inoo jiro, gurigu ha jiro, waxba ha qabanin, adugu iska joogo, gurigiisan inaga dumin, oo uu ka indhalaabo xuquuq badan oo uu lahaa, ama iyadu ay ka indhalaabto xuquuq badan oo ninka ku lahayd, wasulxu khayr bu Ilaahay. Islaaxa ka fiican wax walba. Cadaaladda oo uu qof yidhaha xaqayga aan helo, qof walba yidhaahdo, ninkuna uu yidhaha xaqayga aan kaa hela gabadhay, gabadhuna ay tiraa war ninow xaqayga aan kaa hela, waxaa ka fiican islaax, in meel dhexa layskugu yimaado, in laysduucduucdo, in laysu tanaasulo, xadhigga laysu dabciyo. Labada qof waxaa laga yaaba inay kala wen yihiin, labada qof waxaa laga yaaba midkood inuu xanuunsanayo, labada qof waxaa laga yaaba midkood inuu mashaakil ku furan yahay, labada qof waxaa laga yaaba midkood inuu arday yahay, labada qof waxaa laga yaaba midkood inay duruuf furuuqulfardiya jirta, wax labada qof yani ay ku kala duwanaan karaan oo badan baa jira. Marka waa in laysu dabciyo, xadhigga la dabciyo. Waxaa laga yaabaa gabadha familigeeda inuu duruufu ku furan tahay gabadhan, waa inuusan marka adkaynin xadhiggee dabciyo. Dadkeedii baa xanuunsanaya, dhakhtarkii bay ku noqnoqonaysaa, kanay samaynaysaa, haye isagii wuxuu rabaa in gurigii loo joogo, hawshii loo qabto, kan la sameeyo, maalin walba waa maqan tahay, duruuf baa haysa, abaheed baa dhakhtarka yaalla, adeerkeed baa yaalla, walaalkeed baa yaalla, habaryarteed baa taalla. Wasulxu khayr, in xadhigga laysu dabci, isagii bay duruufu ku furanta, kadalik waa inay iyaduna xadhigga u dabciso. Saasaa reeraha lagu dhisaa oo lagu hayaa, kaasaana khayr badan. Nabigeenna sala allahu calayh wasalam markay u yimaadaan dad is haysta, wuxuu odhan jiray war bal dhexdiina soo islaaxiya, war bal isu soo tanaasula, intaan kitaabka la idiin eegin, in qof walowba xaqaaga la yeedhinin, idinku isu tanaasula, xagga tagoo qof walowba ka kale u tanaasula. Arrimo badan baa sidaa ku dhammaan jiray. Cid baa loo saari jiray oo la odhan jiray labadaa qof dhexdooda gala. Cadaaladda waxaa ka horeysa oo qalbiga dhayaysa. Cadaaladdu waxaa weeye, hebelow waxaa waad leedahay, heblaaye ma lihid, heblaaye waad leedahay, ninow ma lihid la yidhi, ama labadii qof ee is haystayba loo kala loo garsoor, wixii way ku kala baxeen, laakiin qalbigooda dhaawac baa yaalla. Dhaawac kii waxaan laga helay marna ma dawoobin, wuu tanaasulay, Shareecadii buu u hoggaansamay, bannaankuu mara, laakiin qalbigiisii waxbuu tabanaya. Laakiin islaax markii arrinka laga dhigo, ilaa waa wasulxu khayr bu Ilahay, islaaxa khayr badan oo qalbiga daweynaya oo qofku wixiisa uu ku tanaasulayo, xaqiisii buu ka tegaya, kaas ku daya bu Ilahay, kaa ku daya. Ficlanna reero badan baa sidaa ku dhisan oo aad arkaysaa inuu ninka reerkana ku dhisan yahay ama gabadha uu ku dhisan yahay. Waa tanaasul laysu tanaasulay. Arrinka shanaad ee xalka ah, wain khiftum shiqaaqa baynahuma fabcathuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha. Ilah wuxuu lehy subxana wa tacaala, haddaad ka baqdaan shiqaaqa baynihima, intii hore labadan qof afartii xaalee hore guriga ninka iyo gabadhiisa warkuma dhaafsiisnayn, afartii xaale waa lagu dawoobi waaye, warkay inuu dibadda u baxay markaa noqonaysa. Shareecadu waxayna baraysaa inta arrinka la qarsan kara in la qarsado oo mar qura ayna warku durba bixin. Isla cawayskiiba maanta hadday ninkii gabadhu isira khilaafaanba, markiiba sodohdii bay u tegaysaa, waxay leedahay ninkii sookiisaa igu yidhi, saa igu yidhi, waxaan igu sameeyey, waaba warkiiba baxda, khalaas, subxaana rabbika. Maya, arrinka waa la haynaya intii la qarin karo, intii la hayn karo, intii la hayn karo. Afartii xaalee hore waa in la waaniyo, in maaragtay laga durko hurdada, lagaga hijroodo, in wax laysku dhufdhufto ama maaragtay wax loo gacan qaado ama la cabsi geliyo, in midkood uu tanaasulo, xaqiisi ka waxaasoo dhan guriga gudihiisa ah way soo dhaaftay. Marka maxaa xala? Ilahi wuxuu lehy subxaana wa tacaala, wain khiftum, qaraabadii baa marka lala, ehelkii baa lala hadlay, welil amarkii baa lala hadlay, waalidiintii dhalay dadkan. Wain khiftum shiqaaqa baynihima, labadii qof ee reerkan sameeyey, ninkii iyo gabadhiisii, haddaad dhexdooda khilaaf aad ka baqataan, shiqaaq yani waa dhib weyn oo muuqda ayaa soo baxay, fabcathuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha, xaggeeda qof ah iyo ninka xaggiisa qof ah oo odayaal ah oo waxgarad ah ha la saaro. Ilaahay, fabcathuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha. Guriga si loo badbaadiyo guddi ha la kawino, ninka xaggiisa ay cidi ka socoto, gabadha xaggeedana ay cidi ka socoto. In yuriida islaaxan yuwafiq illaahu baynahuma, hadday labadan guriga leh ay islaax doonayaan oo gurigooda inay badbaadsadaan ay doonayaan oo isfaham la-aani ay taallo, laakiin qof walba inuu gurigu uu jiro doonayo, Ilaahay labadan la saaray ayuu waafajinayaa wanaagga. In yuriida, kuwan guriga leh hadday doonayaan wanaag, islaaxan yuwafiq illaahu baynahum, kuwan la diray buu Ilaahay waafajinayaa islaax. Inen way waraysteen labadii dhinac, arrinkiibay eegeen, qof walba cabatinkiisiibay eegeen, waxay arkeen reerkan inuu wax yar isku hayo, reerkan gabadhu inay doonaysa gurigeeda inay haysato, ninkuna uu doonayo gabadhiisa inuu haysto, waxbaa laysku hayaa wixii. Marka waxay ka fikirayaan sidii layskugu soo dhaweyn lahaa. Laakiin labadanu haddaynan doonaynin in labadan guriga leh haddaynan doonaynin inay isu yimaadaan oy kala socdaan, Ilaahay kuwan la saaray dee muxuu waafajinba inay kala ceriyaan unbay noqonaysa. Haday tirahdo anuu ninkaa maba arki karo, isna yidhaha war gabadhan anuu ma fahmayo, oo waxa laysku hayaba ay tahay wax kale oo hawaayi ah oo laisdiidan yahayba. Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamayaa in yuriidaadu waa guri labadii zawjka, zawjkii iyo zawjadii wey. Culimada barhkood tafsiirka in yuriidaa waxay u celinayaan labadii xaakim, xakaman min ahlihi wa xakaman min ahlihi. In yuriida iyaga laftooda waxaa laga rabaa inay islaax doonayaan, ma aha inay arrinka kala jiidanayaan, ma aha inuu ninka gabadha ka socda gabadha la safan yahay oo keligeed soo waraystay oo u cadhaysan yahayba oo naga dawbaxa uu ka bilaabo sida Soomaalida, reebelow naga dawbaxa, gabadha loo sii daayay, waxaan wax la arki kara. War adi xakam baaba taa, waa lagu soo saaray, ninkana xagga ninku ka socdaa waa xakam isna. Labadoodu waa inay labadaba soo waraystaan, qadiyadda wada galaan, dhinac ka wada maraan, Ilaahay dartii islaaxan Wanaag waa inay doonayaan, waa inaynan dhinac ka rarayn. Yuwafiq illaahu baynahuma, sida wanaagsan buu Ilaahay waafajinaya. Marka hadday daacad ka yihiin arrinka, Ilaahay baa waafajinaya sida wanaagsan ee islaaxa ah. Shantaa markay soo dhaafto, maxaa hadhay? Waa loo taag waaye, iyagiina waa isu taag waayeen, dadkii ehelka ah loo saarayna waa u taag waayeen. Xalkaa maxaa waxaa loo gudbayaa marka aakhirulxal oo ah inay kala tagaan. Walaalayaal, waxaa isweydiin leh, inagu guryaheenna intaa ma marinaa? Xil ma iska saarnaa khilaafku markuu soo baxo? Xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha ma u saarnaa? Arrinta ma la daraasaya, mise qofkanu baa go-aan iska gaadho, wari fur, waan ku furay, wax noocaas? Yani cayaayir guriga muslimka, baytulmuslim, aad buu u qiimo badan yahay, waa in lagu mintido. Wuxuu ku guulaystay shaydaankuna waa waxyaalaha ugu jecel yahay, waa in lagu mintido sidii loo hayn lahaa gurigaas aysan u dumayn lagu dadaalo. Waxaa yimid intaasoo dhan markuu soo dhaafay arrinkii, maxaa xala? Talaaq buu Ilaahay baneeyey. Talaaqu wax Ilaahay uu fasaxay waa waxa ugu adag wey. In wax la furaa, in guri la dumiyaa waa wax adag wey, laakiin haddana waa xal. Labadii qof ha iska lusheen oo labadii qoys ha isku rafaadeen oo dadkii ehelka ha isnaceen, dee shareecadu sidan ay xal moodo in la kala soco. Ilahi wuxuu lehay subxaana wa tacaala: wain yatafaraqaa yugni illaahu kula min sacati. Hadday kala tagaan oo arrinku uu halkaas soo gaadho, yugni illaahu kula min sacati, mid walba Ilahay wuxuu ku kaafiyayaa oo uu ku deeqayaa waasicnimadiisa. Ilahay baa waasaca. Waa la hubaa midkood unbaa madluum ah, sida ay u badan tahay. Midkood baa la dulmiyey, ama gabadhaa lagu jiifsaday oo ninkaa ku jiifsaday, ama ninkaa lagu jiifsado gabadh dhib badan buu iyuu qabay oo ka fadhiyi waayo. Inta u badan qofkaa la dulmiyey Ilaahay waa qabow buu siiyaa. Yuqni illaahu kula min sacati. Wanaag hadday ku kala tagaan, Ilaahay labadoodaba deeq buu siinaya. Shareecadan islaamka marka waxaa weeye moralka dhisaysa. Ma aha qofku markuu guriga ka dumo, rag iyo dumarkuu doona ha ahaadee, inuu moral jabo oo xayaatada u arko zero, oo u arko meeluusan ka soo noqonaynin, oo u arko cid dambe uu aaminaya inayna jirin, gabarh dambe uu aamini karo inayna jirin, balaayaa iga soo martay. Waxaa lama rabo. Baabkaa waad iska laabi. Waa ibtilaa, waa imtixaam. Xayaatadu waa inaad la qabsato. Dunidan ma aha meel saad moodaysa maaha. Ninba meel baa Ilaahay ka imtixaamaya. Haddii Ilahay halkaa kaa imtixaamay oo gurigii kaa dumay, moralkaagu kor ha noqdu Ilahay ku lehay. Yuqni illaahu kula min sacati. Waa inayna gabadhu quusanin, waa inayna quusanin oran shan haddii lagugu furo ama saddex oo kuu dhamaatay, dib dambe lagu arki maayo. Waa inuusan ninku xumaynin carruurtiisii, gabadhii sidii u biili jiray uu biilo reerkiisi. Waxyaalaha la yaab kale waxaa weeye, intaasoo dumar baa carruur kuu keenay oo kule aabbahood magaaladu joogaayo isma yaqaanaan. Dadka iyaga carruurta haya wax badan baanu aragnay, daraasa yaabaysa. War guryaha lagu mintido, war awlaadaha yaan la dayicin, war ilmuhu waa ilmahaagii, war yaan la dayicin carruurta. War marka horena shareecadu sidayna amartay guryaha aan ku mintido. Haddii Ilaahay qadara in la kala tagana, awlaadda yaan la dayicin oo dumarka lagu dayicin. Wax laga qajiraa magaalada ka jira, waad yaabaysa, hooyooyin wada ooyayo, carruurtii lagaga tegay, ninkii magaalada iskaga jiro. War carruurta miyaadan adu dhalin? Miyuusan Ilahay adig kaa abuuray? Miyaan lagu xisaabin doonin qiyaamaha? Nabigu wuxuu inoo sheegay sala allahu alay wasalam qofka dembi inuu ugu filan yahay cidduu biilayo oo uu dayaco. Ciddii biilka ku lahayd oo uu dayacaaba dembi kuugu filan bu rasuulkaagu ku leeyahay sala allahu alayh wasalam. Dayacaad badan baa jirta. Waxaad moodaa inuu ku biili jiray yani gabadhan jacaylkeedii, laakiin markay iyadii jacaylkeedii uu meesha ka baxay, aawa jacaylkii awlaadaada? Awlaadaadii mee? Waa wada dayacmeen, waa wada baabi'een. Saaqid waxa iminka u badan ee saaqidaya Ee waxbarashada loogu taagla'ayay, ee hooyadii la waalatay, ee la wareertay, miyay biilkoodii bay raadin, madrasadoodii bay ka daba tegi, maxay samayn? Mid walba markuu kuray noqdo dankama leh, dhibaato badan baa jirta. Marka waa inaan la quusan. Qisa yar oo kooban baan rabaa inaan idinka warramo. Waxaa dhacday, gabadh baa waxaa Ilaahay calaf uga dhigay nin dhib badan, iyaduna gabadh wanaagsan oo mu'minad oo saalixad ay ahayd. Gabadhaas ninkaas xaqeedii oo dhan buu ka duudsiiyey, u karbaashay, dhulkuu la dhacay, biil la'aan, qurux la'aan, nolol la'aan, mooral la'aan, yacni wuu awood sheegtay. Guriga dhexdiisay ka oydaa, waa gabadh sharaf leh oo karaamo leh, xishoonaysa. Habeenkii saq dhaxay kacdaa, Ilaahay bay baridaa, sijaaday ku ilmaysaa, isagii hurda ama iskaba maqan oo meelaha hadduu doono iska soo maaragtay magaalada iska galay, ayay sijaada ku ilmaysaa, Ilaahay bay baridaa subxana wa taala. Maalintii dambe waxay sabirto ay u sabirtaba, waan ku furi buu ku yidhi. Waa furay, wiil bay u dhashay. Iyadoo wiilkii wadatay reerkoodii u tagtay. Reerkoodii markaa xoogaa waxay ka xumaadeen, de waad garanaysaaye, ninkan si ula dhaqmayey iyo dhibkuu mariyey iyo ilmo isagii ku abtirsanayo gurigii la keenay iyo wixii bay isla akhriyeen. Aad bay inantii markaa dhibaato kale u dareentay, yani ilmihii laguma faraxsana, ninkiibaa xumaato badan laga tirsanaya, nin xidhiidhinaya ma aha, iyadoo la nool buu baktiinaya, ma iyadoo ka tagtay buu biil siinaya. Marka dumarkiibaa, dumarku waxay leeyihiin meelo ay ka wada hadlaan, FM bay leeyihiin oo gaara. Waxay yidhahdeen, Allah yaa heblaaya ku guursan, adoon waxba u dhalin baa fiicnayde, soo adigan wax sitaa. Ilaahay baa ka abuuray subxaana wa tacaala, Ilaahay baa ilmahan siiyey, yahabu liman yashaa, waa hiba min Allah. Awlaadda marnaba lagama naxo, marnaba khasaare maaha. Heblaayo yaa ku guur, waa caalam alcarabi welibana khaasatan caalam alcarabi, haddii gabadha la furo cidba dambe dambe maba guursataba, iyadoo ilmo wadatana warkeed batuur. Waa dumarkii baa u yimid oo waa u tacsiyeeyeen, waxay yidhahdeen, khalaas, subxaanaka ya cadiim, waa kuu dhammaatay, mid baabad sidataa. Gabadhii gabadh mu'minaday ahayd, Ilaahayaday baryaysaa ku xidhnayd. Maalintii dambe albaabka lasoo qaraacay. Ninkan albaabka qaraacaya waa nin malyandheera, waa nin dhaqaalo badan leh oo Ilaahay siiyey, waa nin qurux leh, waa nin aqoon leh, waa nin sifaadkii yani wanaagsanaa in badanoo kamida Ilahay uu ku ururiyey subxana wa taala. Reerkii buu ku yidhi, inan baan idinka fadhiya aan doonaya. Waa tuma? Oo waa heblaaye hebel, waa inantii gabadhii lasoo furay. Dadkii xaafadda waa isku yaacday, waxaa lagu khaldan yahay, magaca ka khaldane, inanta ka yar buu u socdaa. Ninkana waa nin la yaqaano, waa nin magaca leh, waa nin nasab ah, reer magac leh ka soo jeeda, waa nin sidan ah. Nasab markaan leenahay dadkao dhan waa fiican yahay nasaabtooda, laakiin alansaab alfaakhira, yani reer la garanayo oo loo abtirinayo oo ayuu meel lagu dhaliila male. Yani waxaa dhacday, waxaa la yidhi, ma inan ma heblaayaad ujeedaa tii ka yaray? Markaasuu may. Ma heblaayada kasii yar baad ujeedaa, tu kasii yaro? Maya. Markaasaa la heblaayadan aad sheegaysa waa lasoo furay. Waa run buu. Wiil baa lagu soo furay. Waa run buu. Iyadaan u socdaa, u soo fadhiis. Laysku yaaclayaab. Yafcalu maa yashaa, yafcalu maa yuriid. Ilaahay cidduu doonuu sharaf iyo karaamo siiya. Ninkii si fiican buu gabadha ugu soo fadhiistay. Waa la wada farxay, xaflad weyn baa loo qabtay. Wuxuu u dhaqaaleeyey ama gabadhii uu u dhistay oo u reer oga dhigtay sida ugu qurux badan ee nin uu reerkiisa u dhaqaalay. Deeda maxay bilowday inay mar labaad sujuudda ku oydo, yani shukri Ilaah, Ilaahay siduu u maamuusay ee uga dulqaaday kii mid khayr badanna ugu bedelay. Xaqiiq waxaa ah marka oo qisadan usoo qaadana, qofka madluumka ah ee guriga dhexdiisa lagu dulmiyo waa dhib, dhib buu dareemaya, wixii mana hayn karo, mana sheegi karo, laakiin halkee buu u cararayaa? Fafiruu ila Allah. Ilaahay inuu baryo wey. Ilaahay ama qofkanuu dhexdooda islaax dhigi oo wanaag buu u gelin, ama Ilaahay mid ka khayr badan ayuu ugu bedeli.
Aqulu ma tasmacuuna waastaqfiru allaha lii walakum faastakfiruuh inahu huwa algafuur raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh, sala allahu alayhi wacala aalihi waasxaabihi wasalama ajmaciin. Qaala allahu tacaala: wain yatafaraqa yugni illahu kula min sacatih wa kana allahu waasican xakiima. Qaabka loo kala tegaya marka waa qaabkee? Gabadha qaabkee loo furayaa? Xillimaa la furayaa? Shareecadeenna way jadwalaysa. Gabadha waxaa la furi karaa hal mar, inta kaleo dhan lama ogola in la furo. Hal mar baa la furi karaa. Qaabka loo furayana waa hal nooc, waa iyadoo daahira, yani xaydkii ka maydhatay oo ninkeedu ina is arag, markaasaa la furi karaa. Mar kale lama ogola. Iyadoo xaydle lama ogola, iyadoo daahiro ninkeeda is arkeen in la furana lama ogola, iyadoo uurle in la furana lama ogola. Kullu hada lama ogola. Keliya waxaa la ogol yahay iyadoo daahira oo qabaysatay oo xaydkii ka qabaysatay. Haddaad gabadhaada aada go'aansato, Ilahay inaguma keena ninku inuu furo uu go'aansado xilligaas keliya. Maxaa loo yareeyey? Dee inuusan dhicin baaba inuu dhacaaba la diiday. Waa mar xayd leedahay iyo mar lays arkay iyo mar allahuma sal uur ay leedahay oo baa la soo geliyey. Kala tagana la diiday, faa'iido kuma jirto. Waa caruur aabbana leh, aabbana aan lahayn, waa reer dumay oo martidiisii la qaday oo dadkii u soo hiranayay iyo ummaddii iyo ardaydii la joogtay wixba ay kala yaaceen. Dhib badan wey. Waxaa lagu soo intaasaa laga dhigay. Way qabaysatay, ninkeedii ismayna arag xilligaasa. Alle wuxuu leh subxaana wa tacaala, markaad dumarka furaysaan, yaa ayuha nabiyu idaa dallaqtum الnisaaa faطalliquuhuna liciddatihin. Nabi Maxamedow sala allah alay slam, nabigaa lagu halqabsaday, markaad dumarka furaysaan faطalliquuhuna liciddatihinna, ciddadooda hore ha ka bilaabeen, hore ha ka bilaabeenoo markaaba ha u bilaabato. Duhrigaa laftiisay ka bilaabanaysaa. Kow bes laba xaydun bay sugaysaa. Labadaa xayd markay mid walba ka maydhato, khalaas, waa dhammaatay. Laakiin haddii loo xilli kale laga dhigo, ciddadii baa dheeraanaysa, waqtigii baa dheeraanaya. Inay ku dheeraatay gabadha mu'minada lama rabo. Midda kale ee dareenkaaga la gelinaya waxaa weeye xilligan inuusan furin bay u badanta, lianna mudday kala maqnaayeen oo gabadhii ay xayd lahayd oo xiisa u qaba. Marka waxaa laleeyahay adoon taabanin iminka haddaad furayso fur, joog, haddii kale lama ogola. In Ilahay baa ina yaqaana subxaana wa taala. Xilligaas liciddatihin, kayfiyada loo furayo: alطalaaqu marataani faimsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaan. Waa hal dalqada inaad sii dayso gabadha. Soomaaligan intuu iska xanaaqo, intuu soo qayilo, xabad sigaara dheer shito, is odhanaya saddex iyo saddex iyo saddex baanu ku furnay, sagaal waay cirku maraya, maba ogaba. Waktigii nabigeena sala allahu alayh wasalam nin baa gabadhiisii yidhi saddex dalqadood baan ku furay. Ilaahayna wuxuu leeyahay altalaaqu marataan. Tartiib baa la rabaa, lexjeclaa la rabaa, wax kastaa iman kara, in tartiib arrinka loo wadaa la doonaya. Deedna rasuulku wuxu uri sal ly slam, oo diintii baa lagu ciyaarayaa miyaa anoo idinla jooga? Yani maxaad saddexda isu raacaysa? Ilaahay tartiib buu ina baraye, tartiibta maxaad ugu waday? Diintii miyaa lagu ciyaaraya? Anoo idin dhex joogaba ayaad bilowday inaad diinta ku ciyaartaan. Maanta Soomaaliga wax furaya hadduu nabigu maqli lahaa sala allahu alay wasalam, yaab kale noqon lahay. Sagaal buu sii daynaya, naa kun baanu ku furaysa. Waa iska xanaaqay, wuxuu doono ku hadlo. Waxaan waa shareeca Islam, waa kitaab Qur'aan, waa aayad Qur'aan, inaad ku dheeldheesho lama ogolo. Dariiqaa mar hal dalqada sii daa. Dalqadaa inta ay gabadhaasu ciddada ku jirto gurigeeday joogaysa. Soomaalidu waxay tiraa gabadh la furay fadhi ooma yaallo. Waa been, waa ina fadhido. Maxaa la rabaa? In laysku soo noqdaa la rabaa. Dalqad buu sii daayey, intaa ciddada ay tirsanayso isna guriguu joogi, iyaduna guriga quraacdii baa laysa siin, gurigaa la wada joogaa. Marka akhiiran qof walba uu iscanaananayaa. Subaxa dambe waaba la wada qureecanba, wallahi adaa igu khaldamay, adaa igu khaldamaa ka dhacaysa. Nabigaabaa lagu saliyay sala allah alay slam.
Laakiin hadday bacmadow ku gurato alaabada oy ka soo jeedsato magaalada koonaheeda kale, moobilkiina ay xidho, isna uu saddexdaba garhka u geliyo, waa dhaqanka Soomaalida, ma aha kii shareecada Islaamka. Tartiibtaasaa la gabadhuna inay gurigeeda joogto, hal dalqada la sii daayo, intaasoo dhanna ay iyaga muxaawalaad ay bilaabaan oo jaanis la siiyo oo uu dhaha raajactu. Rajactu ma aha, raajactu waan soo ceshaday gabadhayda. Rajactu waan noqday wey, xageed u noqotay? Ma guriga hooyada mise magaalada? Allahu aclam. Raajactu, gabadhaydii waan soo ceshaday. Xataa isagoon raajactu odhanin, culimadu waxay leeyihin hadduu u galmoodo waa raajactu. Mar haddii ay reer noqdeen, subxaana rabbika, in guriga waxay u joogtayba waxay ahayd in laysku sabaansabo oo dhaliishoodii iyo waxoodii lagu xaliyo. Haddii dalqadii intaa ay ku jirta uusan soo ceshanin gabadhi, ama ficil ha ku soo ceshado ama qowl ha ku soo ceshado, uusan soo ceshanin, ay sidii ku dhammaysato, waxaa u furan oy isdoonaan oo Ilaahay wanaag dhexdooda uu keeno, waxaa u furan caqdi cusub inay dhigtaan, meher cusub. Laakiin haddii saddexdu ay socdaan, saddex dalqadood, ogow ilaa nin kale uu guursado dib isuma arki karaan. Marka mar walba tartiibtu waa dawo. Hadduusan xataa raajactu odhanin ee ay dibadda u baxdo oo waktigii ka dhammaado, caqdu saxiix ayaa bannaan in dib laysu meherso. Marka waa waktigu waa kaa xilligaa ay daahir ka tahay in la is arag. Xaydka maxaa loo diidan yahay? Waxaa loo diidan yahay xilligaas waxaa la dareemayaa in gabadhuna xaalad ay ku jirto caafimaad darri oo wax badan ay ka dhici karaan oo sababi kara in lagu kala tago. Ninkuna mar hadduusan gabadhiisii la macaamilaynin, isaga laftiisu laga yaabay inuu degdego oo yidhaha waan ku furay. Marka xaaladdaas si looga baxaa la rabaa oo xaalad caafimaad loo galo oo nabad ah oo laga fikiray. Uur marka yeelato, maxaa loo diidan yahay isagoo jamaacay in uu furo? De ina uur yeelato, uur kusoo baxaaba laga yaaba. Hadduu uur kusoo baxana farta dhexda ka cuni, gabadhiina ay kala tageen, fartuu dhexda ka cuni oo wax badan uusan filanaynin oo duruufo ah ayaa ku furmay. Waxaa la leeyahay hubso. Marka walaalayaal, arrinkaasu marka saasaa loo cilaajinayaa, tartiibtaasaa loo wadayaa. Walaalnimo iyo waxaa lagu kala tegayaa kalgacayl. Awlaadu hadday jirtana, awlaadaas Ilaahay kamuusan dejinin ninka. Wax allaale waxay horay u lahaayeen xuquuqa ayay leeyihiin. Waa aabbahood, aabbo kale ma jiro, iyaduna waa hooyadeed, waa inayna daadinin. Waxaa maanta ceebaha jira waxaa ka mid ah khilaafkuba hadduu bilaabmo inuu ninku biilkaba goosto ama gabadhuba ay shukaansi bilowdo. Gabadhaan laba furin ama ciddadii ku jirta ayaa rag kale la sheekaysan. Waa ceebaha jira, ceebo badan baa soo baxay, nasal Allah salaam walcaafiya. Iimaankii markuu dhaawacmay, dhinac walba rifan iyo lisan ayaa ku dhacay. Ilahay ceebteena ha asturo. Bismi illah, alxamdu lilah, thnaa llah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Allahuma inaka cafuwun kariimun xaliimun tuxibu alcafwa facfu cana. Allahuma inaka cafuwun kariimun xaliimun tuxibu alcafwa facfu cana. Allahuma radi cana wacan waalidina wacan mashaayikhina wacan mucalimiina waliman xaqun lahu calayna waliman awsaana biducaa. Ilaahu reeraha noo islaax, ilaahu reeraha noo islaax, ilaahu reeraha noo islaax, ilaahu khilaafka naga saar. Inta xanuunsanaysa ilaahu noo shaaf. Sheekhadii masaajidka dhistay waa xanuunsanaysaa, dhakhtarkay taalla, ilaahu caafi, ilaahu caafimaad sariica sii. Inta kale badan ee xanuunsanaysana ilaahu noo caafi, inta xanuunsanaysa badanna ilaahu noo caafi. Inta guurdoonka guur wanaagsan ilaahu sii. Inta khilaafka u dhex yaalla ilaahu khilaafka ka dhex saar. Ilaahu reeraha iyo awlaadda iyo ummadda iyo ilaahu na wada ilaali. Subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuun, salaamun cala mursaliin.